Taraafika waa tana, waa ku dhex jirtaa, waa dadaalhaysaa. Taraafika 100,000 oo mooto ma kala celi kartaa? Ma kala celi kartaa adiga? Kaas tuugada oo jagboontiyi dhigteen oo hoteelada isku sheegayo oo tuugada oo meel walba saambaa ku jarteen inuu naga qabto.
Miyaha gobolka waxaan u sheegaynaa waxaa jiro waddooyin dhinac mara Sooba, dhinac mara oo shakhsiyaad u xiran oo dad shakhsiyaada haystaan.
Halkan aan idinkala soo hadlayo waa isgoyska Zoobe oo ah wadda halbowlaha, islamarkaasina isku xirta qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waayadii dambe waxaa ka socday dhismo uu maamulka gobolka Banaadir uu ku sameynayay qayb ka mid ah waddada. Labada dhinac ee waddada mid ayaa dhismo uu ku socdaa oo xiran, taas oo aan la mari karin oo gaadiidka iyo bajaajta noocyadeeda kala duwan aan la mari karin. Haddaba mar walba waddadan ayaa jaam noqota, sababtuna ay tahay dhismaha ku socda darteed. Dadyowga halkan markaasi gaadiidka noocyadiisa kala duwan ku kaxeeya ee jaamka kala kulma ayaa sheegay inay caqabad ku qabaan jaamkan tirada badan ee Zoobe ku soo laalaabanaya waayadii dambe, sababtuna ay tahay waddooyinka qaar ee dhinaca mari jiray Zoobe inay xirteen ganacsato hoteella halkaas ku leh, iyagoona sheegay intaasina ay siyaadinayso jaamka ka jira magaalada, gaar ahaan isgoyskaasi Zoobe.
Kadaa qandaraas lagu siiyey inay jidka dhisto, jiddiso mana lagu siin, sababtoo ah dhibaatay nagu tahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka codsanaynaa hoteelada jididka u xiran hanoo furo. Taraafika waa tana, waa ku dhex jirtaa, waa dadaalhaysaa. Taraafika 100,000 oo mooto ma kala celi kartaa? Ma kala celi kartaa adiga? Mooto 100,000 ay ka badan tahay. Taraafikada dadaal waa wadaa, taraafikada waa dadaale, laakiin waxa ka daran waa hoteeladan oo sharci darrada u xirteen jagboontiyada. Culays waxaa waaye koorsaa soo qaadna meelaha marsiina ma hayno. Jaamka waxaa waayey saxmadda xoogaa in la kala fududeeyo, sababtoo ah jidkan sababa hal jid 10 mitir ah laba saal ee taraafik kala celihaysaa, shaqay haysaa. Marka guddoomiyaha gobolka waxaa laga rabaa jidadka oo sababo ku dheggan inuu noo furo.
Waa soo dhoweynaa dadaalka ay wadaan gobolka Banaadir, maadaama oo ay socdaan howlooyin dhismo. Waan soo dhoweynaynaa. Caqabado kolley way jiraan farsamo oo xagga xagaayada ah oo roobka uusan kala go'aynin. Gobolku hadda dadaal kuma yara, laakiin shaqada waxay ka soco la'dahay waa xagaayaha aan kala go'aynin. Laakiin waxaa jiro waddooyin oo culayska hadda meesha ka jira keenayo oo ah kuwo shakhsiyaad u xiran. Haddii hadda waddadii dhismaheedii aysan hore ka fududaa karin, guddoomiyaha gobolka waxaan u sheegaynaa waxaa jiro waddooyin dhinac mara Sooba, dhinac mara oo shakhsiyaad u xiran oo dad shakhsiyaada haystaan oo dhagaxyo ay u yaalaan oo ganacsato ah, in kuwaas laga qaado si culayska dadka uu uga yaraado, sababtoo ah zaxmaddu dadku way ku sii badanee. Maxaa yeelay haddii nin shakhsiya ay waddada u xihan tahay, tii caamka ahaydna uu culays farsamo uu saaran yaho, xagaayadii aysan kala go'aynin, shakhsiyaadka waddooyinka u xiran waa in laga qaadaa kuwa dhinacyada ah.
Waddada waxaa ka taagan jaam badan, jaam zaa'id ah ayaa ka taagan waddada. Dadka waxay dhibaato ku qabaan hoteeladan oo waddada xirteen iyo dadkan oo halkan laami oo seedka ah, hal laami seed eh 100,000 oo gaari ma mari karaan, hal laami keliya ku socnaa. Waxa uu doonayaa guddoomiyaha, waxa uu baaqayaa inaad dadkaas naga qabto oo waddadii noo furo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab ayaa markii uu xilka qabtay kadib waxa uu dayactir ku bilaabay waddada Zoobe oo ay burburiyeen roobab mihigaana oo ka da'ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qayb ka mid ah waddada ayaa hadda waxaa ku socda dhisme dayactira, kaas oo la filayo in dhowaan lasoo gebagabeeyo, balse caqabadda ka taagan ayaa ah in jaam badan ay dhalisay, maadaama labadii seed ee gaadiidka noocyadiis kala duwan ay marayeen ay noqotay in ay hal meel soo wada maraan, taas oo keentay in jaamka waddada uu bato. Mar walba Zoobe haddii aad soo marto xilligan, waxaad la kulmi kartaa jaam ku keeni kara in aad ka daado halkii aad u socotay. Si kastaba ahaatee, dadyowga ayaa waxay maamulka gobolka Banaadir ugu baaqeen inuu daadejiyo dhismaha waddada uu wado, islamarkaasina waxay sheegeen inay muhiim tahay in waddada la dhiso, balse jaamka tirada badan ee ka jira Zoobe awgeed hadda ay u baahan yihiin in lasoo gebagabeeyo. Cusmaan Cabdullahi Ismaan Carab, SMS TV, waddada Zoobe ee magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.